Suldaan Cismaan Baane oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen loolanka shirguddoonka golaha wakiilada, isagoona sidoo kale fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayo.
Waxay ku saabsan tahay munaasabadan aan ka hadlayaa doorashada shir guddoonka ee berri, haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasoo runtii aad aad looga hadlay, aadna loo maaragtay loo buunbuuniyey, ayaan doonaya inaan dhowr qodob ama dhowr kelmood runtii ka idhaahdo. Ugu horreyn, runtii doorasho fiican oo qiimo leh oo wanaagsan oo adduunka oo dham inagu majeeranayo ayaa Somaliland ka dhacday. Goobjoogayaashii Soomaalidii, dalalka deriska, cid waliba waxay inagu majeeranaysaa ama laynagu ammaanaya doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Somaliland. Waa wax qiimo badan. Arrintaana runtii waxa wada leh dee shacabkaale kow, shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, dowladda, madaxweynaha, qof waliba intii uu ka qaatay runtii ayuu ku leeyahay, waanu ku ammaanan yahay. Guud ahaanna dalka iyo dadkaa wada leh, waana Ilaahay mahadi wey. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay doorashadaa nimankaasaa loo cidmaday, iyagaana dooranaya, ciddii ay doortaan ee Ilaahay u idmay baana soo baxaya. Waxaan xagga samaday ka qoran tahay, xagga samada ayay ka qoran tahay, ciddii Ilaahay u idmay un baana soo baxaysa. Yaa markaa waxaan leeyahay yaanay doorashadeennii fiicneed inaga xumaynin. Xisbiyadu ha dul qaataan, dadka kale ee danaynaya ha dul qaataan. Haddii sidii ay rabeen ay noqon weydo oo nimanka baarlamaanka ah ee dee awooddii la siiyey nin walba siduu doono uu fikiro, dee isagaa iyaga xora. Yani lagulama ballamin nimanka baarlamaanka ah ee soo baxay war sidaa ii dheh, nin odhan karaa ma jiro. Reer odhan kara waan ku doortay sidaa ii dheh ma jiro. Ninka marka lasoo doorto waa xildhibaan qaran, Somaliland oo dhan buu matalaa, koone ilaa koone. Wixii rayigiisa ay noqoto taasaa inuu ku hadlo ay tahayna, damiirkiisa iyo diintiisana taasuu ku nabadgelaya. Marka waxaan leeyahay war nimankaa kii Ilaahay soo qoray baa soo baxaya, kaasaanaynu inagu u sacabtumaynaa usaynu kuwa hore ugu sacabtumnay. Cidna yaan lagu eedaynin. Maxaan ku dhahay ninkii laakiin gaf, ciddii gaf ku samaysay arrintaa iyada ah, dee sharcigaa lala tiigsanaya way aniga ila tahay haddii gaf xaqiiqiya ay jirto. Qodobka ugu dambeeya aan odhanaya waxa weeye nabadgelyada Somaliland cidna gorgorta kale ma jirto, cidna gorgorta ummaddaa ku heshiisay, waa go-aanay qaadatay, waa waxaan gorgorta ku jirin. Haddii 82-ka xildhibaan berri ay meesha ka baxaan, Somaliland nabadgelyada waxba yeeli maayaan. Haddii hebel la doortana waxba yeeli mayso, haddii hebel la doortana waxba yeeli mayso. Dadku waxay go'aansadeen inay nabadgelyo ku noolaadaan. Way arkeen colaadda iyo dhibtu waxay tahay. Ninna markaa ayaanu taa ku baaqin, cidna lagu quuqinin. Waxaan leenahay walaaltinimada iyo nabadgelyadu waa go-aankii hore loo qaatay, qof walba dhankeeda ha laga ilaaliyo. Wixii aynu taageero meeshaa ka gaadhsanaynaana waxaynu leenahay nin walba ninka baarlamaanka ee aad danaynayso la hadal, waxa doonta ku dheh, hebel doora ku dheh, maxaan ku dhahay sida xusaaleensa u tusaaleene. Laakiin hadduu qanci waayo oo uu doorto kii aanad rabin, dee ha eedaynin. Qof bini aadan lee waa la iibsaday, ma xoolaa, ma xoolaa, xoolaha la iibsadaaye. Yani waa qarannimadeeni, qofnimada waa la dilay, nin kale leeyahay waa la iibsaday. Intaan ka iibsaday la sheegin, wallahi aniga wax la kale leeyahay waa la iibsaday ayaa hor dhimanaya. Marka waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa, war wax fiican baa inoo dhacaye, yaynaan iska xumaynin. Odayaashuna dhammaan iyo daneeyayaashuna ha dul qaataan, sidii khayrku ku jirana Ilaahay hayna waafajiyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.